Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keygaanan ku weyno ayba kumid ahaa: Walhaayka dalkaas Nooshe Mahmuudyo weyba oo si weyn lahan ka dhawaayay dalkaasi Liibiya. Walhaayka dalkaas Nooshe Mahmuudyo si weyn lahan ka dhawaayay beledka Tripoli ee caasimada dalka Liibiya, meelase uusa ankaseedi booqasho rasmi ee laku xoojiyo xiriirka lamada dal. Madaxweynagii wafdigiya wayba garoonka diyuurada ee Tripoli ha ka dhawaayay madaxda sare ee dowladda, waa inuusan kaga mahadnaqay dowladda iyo shacabka dalkaasi sidii aan ku go'onta xoojiyowka xiriirka soo jireenka hayta ee kula dhexeeya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba intii isku sugan Tripoli way kulan uus la qaadi doonay hogaamiyaalka golo sare ee dalkaasi, wayna ku wada hadali doonaan xaaladda gobolka iyo dano waqtida jirka ee ku dhexeeya lamada dal. Saas haatow lamada madaxweyne wayba ku arrin sidaa horumariyowka iskaaladowka dhiniyada amniga iyo siyaasadda, la dagaalamowka tahriibyaalka, saas oo kale dhamaystirowka iyo hanagawka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladda adag kaga wajahayaan xabsiyada dalkaasi. Wasiirka tamarta ee kheyraadka biyo ee dalka Soomaaliya wayba uusa kulan lagaaday dhigshay dalkaasi Qatar. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo iyo wayba uusa booqasho rasmi ka rooga dalkaasi Qatar iyo wayba beledka Dooxa kala kulmay wasiirka tamarta dalkaasi. Lamada wasiir wayba ku wada hadalahayna xoojiyowka xiriirka lamada wadan iyo iskaaladowka arrimo tamarta iyo wayba dhabo gogolaas mustaqbalka horumar fayla iyo Soomaaliya kaga faa'iideysato tamarta cagaaran. Shirka sanadlaga ee caafimaadka ee qiimeeyowka reedanfiiryowka caafimaadka dalka ee Soomaaliya wayba uusa si rasmi furmay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada yaa si rasmi ah furi shirka sanadlaga. Munaasabadun wayba ku qayb galay wasiirihii mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo ururiyada bulshada rayidka. Kulanka sanadlaga haya wayba kulankan kuga horeeya ee noocshay langowda, waana lakala laf guri doona intii howlo caafimaadka iyo ka dareeran dalka caqabad ku jiran sidii lan heli lahaa xal waartiyoon lakuga fikiro ajendayaalka caafimaadka ee dalkan, kaasoo USA jaanqaado qorshiyada isbeddelka qaranka ee NTP si lan helo caafimaad dhammaystiran ee laku helo karo meel kasta. Dowladda Soomaaliya 35 sano kureediya ku batay liiska dowlado la kaleeyay qarashaadka golo ammaanka. Wasiirka arrimo banaanka iskaaladowka federaalka Soomaaliya yaa ka sugan dalka Mareykanka iyo la hadalay warbaahinta qaranka ee sheegay intii dowladda Soomaaliya 35 sano ku guuleysatay kureed intii ku batay liiska dowlado la kaleeyay qaranka golo ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi wayba dadaal dheer kureed ku guuleysanay intii la nadiifiyay baasadii dalka la kalahay, waa inuusa sheegay intii biyan baasadaas waan lagu dhiibay sanduuqa Soomaalida iyo ku kaaladaasi ulhayka dalkii ra'iisul wasaaraha dalka. Waa inuusa intaas ka daray arrimo iyo kaalin ka qaadeen diblomaasiyiinta xooggan ee dowladda Soomaaliya ku wajahanta siyaasadda gudaha iyo tan banaanka iyo siyaasadda. Waa inuu samaanay doorka dowladda ee ka qaadatay 8dii sano ee laha dhaafay ka eedana intii ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka guuleysan dhul weyn oo galanto ka hayaan kooxda khawaarijta, taasoo iyo fududaysay intii dalka ka tallaabsado guulo isdaba roge. Fiqiya way badhina kala tilmaamay intii dowladda ayaan qaranka iyo wal-ed ay kuweel lada doonaan fadhiyada golo saasna sikeed liiska hoose iyo ka jaran dowlado badan. Wasiirka isgaarsiinta wayba isku qayb galay shirweynaga ee tiknoolajiyadda ee dijitaalka ee horumarinta 2025. Wasiirka iyo wayba uusa ku qayb galay shirkun iskaaladowka dijitaalka iyo horumaryowka 2025 iyo wayba geedka ku furmay beledka Cumaan ee Urdun. Shirkun iyo wayba soo jiri hanqaban qaabaday guddiyada dhaqaalo ee bulshada Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta oona kaaladaayeen wasaaradda dhaqanka iyo dijitaalka ee horumarinta Urdun. Shirkun ayaa ku qayb galeen wasaaradda isgaarsiinta ee dalalka Carabta ee diiradda la ka saaray reetan fiiriyowka ajentiyaalka dijitaalka ee Carabta 2028 2038 iyo oona la kuwada hadaladu sidii loo xoojin lahaa iskaaladowka dhinaca tiknoolajiyadda iyo isweydaarsiga aqoonta iyo dadaalada laka horumariyo dijitaalka ee gobolka BB.
Wasiirkii wayba saasoo kale uu soo weeladay kulamo gooni gooni ee dhigshay wadamada kale sidii loo xoojin lahaa iskaaladowga istiraatiijiyada lagu horumariyo adeegyada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. Shirkun wayba fursad muhiim ah dalalka Carabta intii xoojiyaan wada shaqeynta dhinacyada dijitaalka lan xali caqabado teeganyoona la horumariyo qorshayaalka mustaqbalka fog ee ka eedan horumarinta dhaqaalo dijitaalka. Guulidayaal dhinaca qodobada banaanka uuna siin kahaynana wayba ku mid ahaa Israa'iil iyo wayba iyo ku dhiriftay xushmadii Xamaas iyo uusan muujiyay askari ku tirsan Israa'iil oo xabsiga lagu sii dhiyaay. Ciidanka difaaca Israa'iil ee IDF yaa Xamaas ka cambaaraya sida gooniga iyo sii dhiyaan haystada ku jeediyay qowmiyadda Bedouin ee Hashim al-Sayidi, wayna la filaya inta la sii dhiyo sado kale oo munaasabad ku dhiyada Nusayraat oo iyo mar hore sii horeeytay, balse isbeddelka qorshe degdeg ah laka sii dhiyay munaasabad la'aan. Waryahasaartii ciidanka difaaca Israa'iil iyo wayba ertay Xamaas ma ansuubina munaasabadu lan haysadowka Hashim iyo ana xushmayti bulshada Israa'iil ee Bandhuug iyo ana marina marxaladda argagaxa leh. Hashim al-Sayidi iyo wayba Qazila ku wawaday tan iyo 2015-tii. Maanta gabagabeyna warka telefishinka tan kulantada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan isnagada fayla.